Khayr ugu bishaaraysiyo dadka wadada Allah subxaanahu wa tacaala qaatay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga waramaya shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi ltawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. U fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii, kuwa raacay nabiyullaahi Maxamed, nebiga ummiga ah, sifadaas iyo tilmaanta ah nebi kaloo la wadaaga ma jirto, khaas bay ku tahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Tilmaanta aad ka helaysaan Towreed iyo Injiil ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku tilmaamay ee aad ku garanaysaan inuu isagii yahay nebigan lasoo diray waxay tahayo waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wanaaggu amraa, xumaantuu reebaa, waxa wanaagsan buu xalaaleeyaa, waxa xunna waa xaaraameeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu calayhim israhum, wuxuu ka dejiyaa wixii ummadii ka horrey, qofkii rumeeya ummadii nabiyullahi Maxamed ummadiisa ka horeysay takaaliiftii aad adkayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ayuu ka dejiyaa qofkii raaca wadadiisa. Oo tusaale ahaan nijaaso meeshay ka gaadho ummadihii hore inay u gooyaan bay ahayd, hadday dambaabaan waxay ahayd toobadkeenkoodu inay isdilaan bay ahayd oo kuwa kale dambaabinu ay dilaan. Waxay ahayd yacni takaaliif culus ayaa saarnayd. Marka waxaasoo dhan waa laga dulqaadaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dacwadiisu ay timid qofkii rumeeya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii loo soo diray ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda ku fulinayey iyo wadiifadiisii iyo shaqadiisii la doonaya inaynu kaga dayanataa weeye. Laba, khayriyada ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ummadii hore kaga fadli badan tahay waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuna can ilmunkar watuuminuuna billahi, bule Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ummadii hore waxaad kaga khayr badan tihiin oo keli ah inaad saddexdan arrimood fulisaan: alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waliimaanu billah. Saddexdan arrimood in la idinka helo. Ee saddex waa amar nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, isaguna inoo sheegay oo Qur-aanka ku sugan, in ay mar walba inaga mid ahaato qolo u taagan gaadhsiinta alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka ay gaadhsiinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaaika hum lmuflixuun, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waana wadada keliya lagu gaadhayo falaaxa iyo guusha lagu gaadho, waddo kale ma jirto. Adugu weligaaba ha kula ahaato inaad guulaysatay. Waad aragtay markastoo adduunyada ay meel ka gaadhaan weli qalbigoodu ma deganaa, marka wax kaley raadinayaan, wax kaley sii raadinayaan, ilaa marka dambe say sacaado u raadinayaan markay gaari waayaan ay ku kalifto iyagoo oo akoontiyadu u buuxaan oo xoolihii oo dhan haysto, guryo dhaadheerla, inay dabaqyada iska soo tuuraan oo qalbigooda uu xasili waayo. Marka waxyaalaha qalbiga uu ku xasila ee falaaxa runta lagu gaadho alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar weeye. Waayahay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar haddaynu tilmaano, walaalayaal, de qofka sidiisaba muuminka ah ee ninka ah iyo gabadha mu'minadda ah, wax kale oo iimaankaaga aad ku miisaami karta ma jirto. Waxa keliya aad ku miisaami karto inaad tahay qof saxan iyo qof khaldan, inaad tahay wadadii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay inaad haysa iyo inaad ka leexsan tahay, waa in lagaa helo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Haddaad weydo adoo dadka xumaanta ka reebaya, wanaaggana amrahaya, haddaad arrintaa iska weydo, waxaad ogaataa wadadii saxda aad ma haysid. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. الله سبحانه وتعالى soo maarag, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa mu'minaadka iyo kuwa mu'miniinta ah barba barhkooda kale ayay waxay u yihiin awliye iyo sokeeye iyo ehel bay u yihiin. Gacmahay qabanayaan, xumaantay ka reebayaan, wanaaggii amrayaan.
Waa waxyaalaha lagaga garto dadka xunxun iyo dadka wanaagsan lagu kala garto, waa sifaadka mu'miniinta weeye. Waayahay walaalayaal, qodobka shanaad ee alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay leedahay, dadka sidoodaba bini aadamka oo dhan say u dhan yihiin, inta la timid alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar laga helay mooyaane, inta kale khasaaray ku sugan yihiin. Marka adigu haddaad iska weyda, waxaad ogaataa wadadii khasaaraha lacagta ku haysaa, wadadii faa'iidada lacagta kuma haysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Markii afartan waxyaalood, labada hore ma aha wax gudbaya, ma aha wax adiga khaas kuga ah, waa islaax aad islaaxinaysa naftaada. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, intaa keliya haddaad ku koobnaato ma tihid muslix, ma tihid saalix baa tahay. Laakiin maxaa la daba dhigay? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wey. Marka khasaaraha maxaa lagaga badbaadaa? Inaad noqoto daaciya gaadhsiinaya dadka wanaagga gaadhsiinaya. Waayahay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar hiya min casmi lumuur, waxyaalaha loo qasto, waxyaalaha ugu waaweyn, shaqo la isku ammaano shaqada ugu fiican, wadiifo la qabto wadiifada ugu quruxda badan, hadal lagu hadla hadalka ugu qiimaha badan weeye. Ninkii la odhan jiray Luqmaan ulxikma markuu wiilkiisa la dardaarmaya muxuu yidhi? Yaa bunay aqim asalaa wamur bilmacruuf wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur. Arrintaa iyada ah oo inaad adigu naftaada hagaajisa kadibna aad dadka u gudbisa wanaagga ah, waa arrimaha waaweyn ee loo qasta weeye. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofku hadal afkiisa ka soo baxa oo uu dadka laga maqlo oo dhaguhu ay maqlaan waxa ugu wanaagsan inay tahay gaadhsiinta dacwada. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan ba Allah subxaana wa tacaala? Qofka qof ka hadal wanaagsanu maba jiraba. Carab wax ka soo baxa oo laba bishimood loo kala qaado oo ka wanaagsan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar sideedaba ma jiraba. Intaa marka haddaan tilmaano ahamiyadda ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay dacwadu, haddaan ku tilmaano, haddii aan arrintaa la isu taagin oo laga gaabiyo ama la ihmaaliyo, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow, fitnaa soo degaysa. Fitnadaasuna waxay camimaysaa asaalix wataalix. Fitnadaasu waxay ku wada dhacaysaa qofkii fitnada sameeyey iyo kii aan waxba samaynin isagu. Yaa ka badbaadaya keli ah? Kuwa sameeyey alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar bas, cid kaloo ka badbaadaysaa ma jirto. Kuwaasu laakiin waa ka badbaadayaan. Ilahi subxana wa taala qur-aankiisuu ku caddeeyey. Allah subxaana wa tacaala arrintaa isagoo inoo sheegay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ka digtoonaada fitna markay soo degto aan ku koobanaynin daalimkii sameeyey keliya ee idin camimaysa. Maxaa lagaga hortegaya oo lagaga dhowrsanaya? Inaad ka hortagto, diido oo aad ka digto oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari aad kaga digto weeye.